Biixi Cabdi waxa uu soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka ciidanka qaranka ee Birjeex. Waxa uu inta badan dul istaagay bukaanka jiifo oo dhan, waxaana u duceeyey in Ilaahay caafimaad degdega siiyo dhammaantood. Islamarkaasna wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mid mid u gacan qaaday geesiyaashii qaranka ee ku soo dhaawacmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo u kuurgalay mid walba xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta u adeegayeyna madaxweynuhu wuxuu u sheegay in ay dowladdu wax walba u hurayso daryeelkooda caafimaad. Waxa aanu ugu duceeyey in Ilaahay caafimaad degdega siiyo kuwii naftooda u huray difaaca dalka iyo dadkana naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in geesiyaasha qaranka ah ee dhaawaca ah dowladdu ay u hurayso wax walba oo daryeel caafimaadkooga ah, islamarkaasna ay daryeelka qoysaskii geesiyaashii naftooda u huray uu yahay waajib saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu bogaadiyey sida fiican ee bahda caafimaadka oo ay hogaaminayso wasaaradda horumarinta caafimaadku uga howlgaleen gurmadkii caafimaad, iyaga oo si wadaninimo ah ugu shaqaynayay cisbitaalada Oog, Caynaba, Burco iyo Hargeysaba.